Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo mar kale guul weyn ka gaaray dhinacyada mucaaradka, islamarkaana bannaanka soo dhigtay awooddiisa siyaasadeed, isagoo muujiyey in xilligan uu yahay shakhsiga go'aamiya arrimaha la xiriira doorashooyinka gobolada waqooyi iyo qaabka doorashadaasi loo qabanayo. Waxaan eegi doonaa xogaha ku gadaaman warka ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo go'aankan aadka loo wada sugayey. Hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan waxa uu markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay wax ay qarsanayeen wadaadada ururka Ahlu Sunna, wuxuuna sheegay in ay doonayaan kala jarjaridda dowlad goboleedka Galmudug, balse dowladda Soomaaliya ayuu afkiisa ka qirtay inay gacan bir ah ku qabatay dagaalamayaal ay soo abaabuleen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxa uu markan isku dhiibayaa Qaramada Midoobay si loo dejiyo xaaladda waddankaasi, balse khubarada amnigu waxay farta ku fiiqayaan in guud ahaanba xaaladda Itoobiya aysan ahayn mid si sahal ah ku degi doonta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu markaan si toosa bannaanka u soo dhigay awooddiisa siyaasadeed, isaga oo far waaweyn mucaaradka ugu qoray inuu yahay ninka markan wax laga weydiinayo arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi, islamarkaana go'aaminaya. Mahdi Guuleed, siyaasi dhowaangal ku ah siyaasadda Muqdisho, kasoo digarogtay dhanka Hargeysa, ah muwaadin ad adag, hadal fisiixsan, islamarkaana garanaya halka uu u jeedo. Waxa uu aada ugu dhow yahay Villa Soomaaliya, waxaana loo arkaa cududda ugu weyn ee xilligan madaxweyne Farmaajo uu helayo. Waa siyaasi inta badan aan ka gaban aaraadiisa siyaasadeed iyo in sida ay tahay u cabiro, haddana waa nin afgaaban oo inta badan dadka aan ku dhicdhicin. Waxa uu caddeeyaa mowqifyadiisa siyaasadda, isagoo si cad tiyaatarka qaranka uga sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si toos ah doorashada awood ugu yeelan doono, islamarkaana kaalmaha ugu horeeyaba iyadoon loolan adag dhicin uu ku soo bixi doono. Waa inta badan hadallada caanka ah ee lagu yaqaano, waxayna taasi muujinaysaa inuu yahay siyaasi caloolku haynaan lahayn, waxa uu aaminsan yahayna sida ay yihiin bannaanka u soo dhiga. Balse ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar laguma yaqaano xagxagashada siyaasiyiinta, inuu wax ka sheegsheego kudhaga hadalkooda iyo sidoo kale inuu ku mashquulo siyaasi asaagiisa. Taas beddelkeed isaga ayaa ah go'aamiyaha mar walba arrimaha uu doonayo sida ay u dhacayaan, sidoo kalena isaga ayaa ah siyaasiga inta badan culaysyada la dul saaro islamarkaana la daba socdo. Taasi waxay bannaanka soo dhigaysaa Mahdi Guuleed inuu yahay siyaasi miisaaman, garanaya halka uu socdo, jawaabaha uu bixinayo, hadallada ka soo baxaya afkiisa iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha ku gadaaman noloshiisa barbaarka ah ee siyaasadda. Waxaa loo arkaa nin mustaqbal ifaya kale siyaasadda Soomaaliya marka la fiiriyo 4 sane oo ra-iisul wasaare ku-xigeen uu ahaa iyo hadda oo uu ka mid noqday golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka war ay soo saareen waxay ku sheegeen in marnaba aysan hor istaagi karin kursiga Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, islamarkaana ay muhiim tahay kursigaasi in meesha laga saaro. Waxay sidoo kale sheegeen in ay mar walba diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dhinacyada kala duwan, islamarkaana ay qeyb weyn ka qaadanayaan sida kursigaasi si la mid a kuraasta kale loogu soo dooran lahaa. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxay sheegeen baaritaano maalmihii u dambeeyey ay wadeen oo dhinacyo kala duwan ay ka sameeyeen. Waxaa baaritaanadan ay saameeyeen oo guddigu si qoto dheer ay u baareen inta hawshani socotay kursigan iyo qaabka loo soo doortay. Waxaa sidoo kale ay baareen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo sidoo kale haweeney iyadoo niqaab ama indhashareerka waxa loo yaqaano xiran la tartamaysay, haddii ay ahayd haweeney la garan karo iyo weliba cidda ay tahay haddii ay saami ahaan kursigan u tartami kartay.
Taasina waxaa lagu guulaystay in lasoo ogaado inay ahayd haweeney xaq u leh kursigan inay u tartanto, ahna sida ay usoo gudbiyeen guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi. Waxaa sidoo kale la fiiriyey haddii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku uu xaq u leeyahay in kursigan u tartamo oo siyaasi beeshiisa ah uu ku fadhiisan karo. Taasina waxaa wax laga weydiiyey odayaasha dhaqanka gobolada waqooyi iyo xubnaha garanaya qaabka beelaha goboladaasi ay wax u qaybsadaan. Taasina mar kale ayaa qalinka iyana lagu duugay in sidii loogu talagalay ay u dhacday. Waxaa sidoo kale la isla fiiriyey dadka wax doorinayay iyo haddii laga reebay qaar ka mid ah dadkii xaqa u lahaa kursigaasi inay doortaan iyo odayaashii iyagu soo xuli lahaa ergooyinkaasi qaybtood in ay ka maqan yihiin. Taasina waxay mar kale bannaanka soo dhigtay sida arrintaasi ay ugu dhacday qaabkii loogu talagalay iyo sida mas-uuliyiintan ay shaqadooda u qabsadeen sidii la filayey. Waxayna noqotay arrin kale iyo caqabad markeeda laga gudbay. Waxaa sidoo kale guddigan ay fiiriyeen ugu dambeyn doorashada iyo qaabka ay u dhacday. Doorashadan haddii ay ahayd mid lagu shubtay, la musuq maasuqay, gabadhan aysan tartan diyaar u ahayn, malaxiiska waxa loo yaqaanan ahayd, iyo haddii ay noqotay doorasho labada qof ay si isku mid a araajidooda usoo gudbisteen, guddiga lasoo mariyey, la horkeenay magacyadooda ergooyinkan, codka la tiriyey, islamarkaana lagu kala calaf qaaday. Waxaana guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku ay sheegeen in arrintan sidii ugu saxnayd ee loogu talagalay kursi in loo doorto ay u dhacday, taas oo bannaanka soo dhigtay in arrintan kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku uu yahay mid saxiix ah, islamarkaana aan la hor istaagi karin. Taasina waxay bannaanka soo dhigaysaa sida guddigan ay uga shaqaynayaan in meesha madaxdu u socoto ay ula socdaan, sidoo kalena ay u qaadaan tallaabooyin waaweyn oo wax ku ool ah, meeshana laga saaro cid walba oo dhibaato ku ah arrimaha la xiriira doorashooyinka, islamarkaana masiirka ummaddan dhan kale u leexin karta. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna, ayaa waxaa markii u horreysay ka hadlay dagaalada ka dhacay magaalooyinka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Macalin Maxamuud waxa uu sheegay dagaaladaasi inay ahaayeen kuwo saameyn toosa leh. Waxa uu ku afgobaadsaday in aysan raalli ka ahayn dagaalka ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana waxa uu ku eedeeyey ciidamo uu ku tilmaamay argagixiso. Marka uu faahfaahinayana uu sheegay in ay yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug, oo uu sheegay in Al-Shabaab ay yihiin ay soo weerareen magaalada Guriceel. Mar wax laga weydiiyey iyaga iyo sababta ciidamadoodu ay u tageen magaaladaasi, ayuu sheegay inay tahay deegaankooda, islamarkaana ay ku laabteen. Waxa uu ku dooday marka ay gelayeen gudaha magaalada Guriceel inuusan hal qofna ku dhiman, qofnana ku dhaawacmin. Taas beddelkeeda waxa uu ku dooday in ay soo weerareen ciidamo uu soo diray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Al-Shabaab ah. Waxa uu sidoo kale sheegay ciidamo kale oo Al-Shabaab ah oo laga daabulay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in iyaguna ay gudaha u galeen magaalada Guriceel, islamarkaana ay weerar ku qaadeen. Waxa uuse meesha ka saaray in awood ciidan looga saaray magaaladaasi kadib markii culaysyo kala duwan ay soo food saareen. Waxa uu tilmaamay in wadahadal looga saaray meesha, islamarkaana ilaa iyo hadda ay wadahadalkii ka dhur sugayaan. Waxa uu ku goodiyey in uusan weli arkin cid wadahadal toos ah wadda, haddii taasi ay socon weydana mar kale ay shaqadooda si toos ah uga qabsanayaan gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah nin da' ah ayaa markan waxa uu sheegayaa in ay midaynayaan guud ahaanba wadaadada la magac baxay Ahlu Sunna oo Soomaaliya la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ugu badan, islamarkaana waxa uu sheegay in markaasi ay ka hortegayaan cid walba oo doonaysa xilligan in ay weerarto. Macalin Maxamuud waxa uu carabka ku dhuftay inay qaadayaan tallaabo walba oo ay ku maamuli karaan. Waxa uuse markii ugu dambeysay bannaanka soo dhigay qarsan waayeyna fikrad ay wada rumaysan yihiin oo ay qarinayaan, waxayna tahay in masiir iyo sidoo kale jagooyin siyaasadeed ay ka helaan dowlad goboleedka Galmudug. Si cad ayuu ugu dambeyn u sheegay in Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyagoo laba dowladood kale ah ay heshiiyeen, madaxweynaha Galmudug qaadatay, ra'iisul wasaarahana Ahlu Sunna ay qaateen, Sheekh Shaakirna uu ahaa. Waxa uu sheegay xilkaasi inaysan garanayn halka uu ku dambeeyey, cidda loo gacangeliyey, cidda jagadaasi ka casishay Sheekh Shaakir.
Waxa uuna sheegay hadda weli inay doonayaan iyagoo laba maamulo inay midoobaan, islamarkaana booskoodii ra-iisul wasaaraha mar kale ay kusoo fadhiistaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmedna waxa uu markaan isku dhiibayaa Qaramada Midoobay. Xogihii ugu dambeeyey waddanka Itoobiya laga helayo waxay sheegayaan in xubnaha Afrikaanka ee dhexdhexaadinta wada iyo kuwo ka socda shaqaalaha Qaramada Midoobay ay tageen dhankaasi magaalada Maqale, islamarkaana ay la kulmeen madaxweynaha gobolka Tigray. Waxay ka wada hadleen xaaladda waddanka Itoobiya. Waxaa laga yaabaa si xaalka loo dejiyo in lagu qasbo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu isku dhiibo dhanka Qaramada Midoobay, isaga baxo magaalada Addis Ababa, islamarkaana la dejiyo xaalka guud ee waddanka Itoobiya. Arrintaasi ayaa waxay tahay waxa ugu weyn ee xilligan la filayo iyo sidoo kale ee dhinacyada kala duwan qaabka ay xilligan u arkaan. Tallaabadan ayaa waxaa aada uga dhur sugaya guud ahaanba beesha caalamka. Itoobiyana waxay u muuqataa hadda si aan caadi ahayn, innaba aan la fili karin in ay u gubanayso Addis Ababa maalmaha soo socda. Haddii aan xal rasmiya la gaarin, waxay u muuqataa holaca iyo gubatadu markaan inay gaari doonaan dabaqyadeeda dhaadheer, islamarkaana ay meesha ka bixi karaan dhinacyo kala duwan oo saameyn siyaasadeed iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeedba lahaa. Waxaa magaaladaasi inta badan isaga baxaya diblomaasiyiinta caalamiga ah, sidoo kale siyaasiyiinta waaweyn ee Itoobiyaanka ayaa sidoo kale laga yaabaa in iyaguna ay iskaga baxaan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.